Karibu, Mr. Governor, Your Excellency, soo dhawow, funga fungua.
Wafdigan uu horkacayay gobornaha Gaarisa County ayaa qayb ka ah 10 county oo ka tirsan dalka Kenya oo shir uga qayb galay magaalada Brisbane ee gobolka Queensland, taas oo lagu casuumay.
Annaga kolleyba saad maqasheen, halkan official visit baynu u imaanay ama aan ku imaanay oo aan ku joognaa. Hadda waa noo dhammaaday and it's good. Markuu meetingkii noo dhammaaday, anagoo governayaal almost 10 ah uu noo dhammaaday, ayaa kolka aan dhahnay fursadda inaan la kulanno jaaliyada Kenyaanka Soomaaliyeed oo maaragtay oo meeshan degan, oo markaa aan waxyar ooga sheegno bal waxaa ka socda waddankii Kenya la dhihi jiray, khaasatan bacdama uu soo kordhay nidaam cusub oo loo aqaano devolutionka.
Governor Nadiif Aadan Jaamac oo ah madaxa Gaarisa County ee waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa caawa si diiran jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Melbourne u soo dhaweeyeen.
Honorable Nadiif Jaamac iyo Honorable Maxamed, labadiin waxaad ogtihiin Soomaali kumanaan kuna inaad ku haysaan maaragtay xerooyinka Dhadhaab hoos yimaada iyo countigaaga. Runtii maantana la bilaabay processkii lagu celin lahaa Soomaaliya. Abaal weyn baanu idinkaga haynaa, Ilaahayna ha idinka abaalmariyo.
Wadamada horumaray ee caalamka ayaa sanadahan fara kulul oo dhanka maalgashiga ku haya qaaradda Afrika, gaar ahaan dhanka Afrikada Bari, sida uu sheegay ku-xigeenka Isiolo County, Maxamed Guuleed.
Adduunkao dhan maanta meesha keliya oo Chinaad arkaysaad, aada arkaysaan Chineska saasay Africa ugu yaaceen. Maraykanka waad u jeedeen maalin dhaweeto ninka la yidhaahdo Obama inuu socdaal uu Kenya iyo Etoobiya ku yimid. Wax kale umuu imaan, jeceyl iyo anaguna jecelyana umuu imaan. Waxa keliya uu imaada waxay tahay iyaan laidinkaga horumarin, waayo China waa meeshii fara kulul ku haysa.
Kenya markay noqotona, haddee Kenya waa weyn tahay, gobolka ayaa nasiixiga. Marka governor, arrinkaa inaad ku darsataan, sidee loo soo jiitaa dadka qurba joogta ah oo Somali speaking populationka ah oo dibadda jooga, sidii ay Gaarisa hanti ugu yeelan lahaayeen.
Waxaa sidoo kale uu goobta ku soo bandhigay himilada gobolka iyo kaalinta ugu bannaan jaaliyadda Soomaalida Kenyaanka ahi ee ka soo jeeda deegaamadaasi inay maal gashtaan dhulkooda.
Webigaas sayta wuxuu keenayaa wax alla wixii caro ahaa oo wanaag ahaa oo alluvial soil oo very pure ah ayuu halkaas kusoo shubayaa, and it floods the entire area, huge land. Waa kuwaas asagoo hadda biyahan waxay ahay mar dhow bay ahaayeen oo roobkii hadda aan soo dhaafnay. As you can see how it flooded the area. Waa meelaha hadda truly for the last 50 years laga abuuri lahaa rice plantations, wheat plantations, dhul weyn oo banaan oo maaragtay oo daadka uu kusoo daadayo.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cali Guure Waasbucul. Waxaan aada ugu faraxsanahay governorha nagu soo booqday magaaladan Melbourne iyo waxyaabaha uu nooga sheekay. Aad buuna u dhacay, si farxad leh buuna u dhacay. Aad baana ugu faraxsanahay, waana farxad geliyey shirkan iyo sida u dhacay.
Run ahaantii shirkii si fiican buu u dhacay, waana ku faraxsannahay suu governorha loo soo dhaweeyey iyo sidoo uga hadlay, faahfaahiyey community-ga waxyaalaha ay countyga qabatay iyo waxyaalaha ay damacsan yihiin inay qabtaan. Dadkina aad bay ugu farxeen informationka ay heleen. Waxaana rajaynaynaa hadda kadib inay ka qaataan fikrad wanaagsan oo waddankoodii ay maalgashadaan oo ay waddankoodii dib ugu noqdaan, insha Allah.
Shirkan uu la qaatay jaaliyadda Soomaalida ee Kenyaanka ah ee ku dhaqan magaalada Melbourne ee dalka Australia gobornaha Gaarisa County Nadiif Jaamac ayaa waxa uu kusoo beegmayaa shir ka dhacay magaalada Brisbane ee gobolka Queensland. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.